Caways wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, meel walba dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka nolosha jilayaasha aan kaga hadlayna jilayaasha kasoo jeeda dalka Hindiya, si gaar ah Bollywoodka, oo aan ku falanqeynayna toddobaadkii mar. Waxaan kusoo qaadanaynaa dhacdooyin gaar ah iyo nolosha jilayaasha, wararka cusub, jilayaasha caanka ah, maxaa noloshooda gaarka ka cusub, maxaa soo kordha, maxay wareysiyo ku bixiyeen, waan ku falanqeynaynaa barnaamijkeena. Fadlan kanaalka dib ku cusubta subscribe saaro, sidoo kaleetana share saaxiibteeda la wadaag, warbixinta education like inoo saar, wixii su'aalo qabtidna comment ahna si inoogu ribaan kaaga soo jawaabana insha Allah. Qodobka koowaad waxaan ka hormaraynaa atriishada caanka Disha Patani ayaa ka dhawaajisay inay si walba iskugu dayday sidii kusoo jiidan lahayd jilaaga caanka ee Tiger Shroff oo lagu xantay inay xiriir jecel kala dhexeeyo, balse Tiger dhankiisa uma soo jiiday, sida ay ka dhawaajisay wareysi ay dhowaan jeedisay xilli ay xayeysiin u sameynaysay filimkeedii Balanka oo la jilayay jilaaga caanka Aditya Roy Kapoor. Xilli ay xayeysiin ku guda jireen laguna cusubay barnaamij TV-da ka baxa ayaa atriishadan arrinkan ku shaacisay, waxayna tiri: "Waan jeclaan lahaa inaan Tiger xiriir la sameeyo ama xiriir la lahaado." Kadib way qososhay. "Muddo sanado ah ayaan isku dayay inaan sameeyo xiriir gaar ah oo noloshayda aan sameysto, balse oo qof gaar ah noloshaydii sidii aan uga xiri lahaa ayaan ku dadaalayay, balse nasiibka ayaa iga hiilinayay mar walba oo calafkaygii weli ma helin," ayay tiri Disha. Waxaa la weydiiyey oo kale Tiger dhankiisa xiriir inuu usoo bandhigtay iyada inay mar uun isku dayday inay soo jiidato Tiger Shroff. Su-aalo noocaas ayaa la weydiiyey, waxayna tiri idoo hadlaysa: "Tiger sidaa moodeyseen ma aha, waa nin degan oo sheeko badnayn, kaftan sidoo kalena aan kaftan badnayn. Wax badan ayaan isku dayay inaan soo jiito." Kadib way qososhay. "Xitaa waxaan u sheegaa isaga arrinkaas," ayay tiri. "Mar walba waan kulanaa, waan wada shaqeynaa, wax walba waan isku dayay, ma ahan, balse ma ahan mid aan soo jiidan karo isaga oo dabeecad qalafsan ayuu leeyahay, dhankayga uma soo jeedo," ayay tiri. Markaan kulantaan isaga iyo markaad isaga la kulantaan, su-aashan bal inuu idinkaga jawaabo arka, waan hubaa inuusan idin jawaabi doonin. Marka aniga Tiger weligiis waxba iima sheegin oo wuu xishood badan yahay, anina waan ka daranahay. Labadeena midba midka kale inuu hormaro ayuu sugaya oo jaceylka dhankiisii isaga hor bilaabo. Disha arrinkaas ayay ka dhawaajisay. Waxay sheegtay inay si walba iskugu dayday sidii kusoo jiidan lahayd Tiger Shroff, balse isaga uusan warka uusan dhanka marka haasaawaha lagu jiro uusan dhankeeda usoo jiidin, kaliya saaxiibtinimo gaar ah ayuu u qiray iyo inay wada shaqeyn ka dhexeyso dhanka filimada isla sameeyaan, balse iyada dareen jecel inay u hayso ayay si sarbeeb ah u tilmaamtay markay war saxaafadda wareysiga ka qaadayeen. Balse Tiger Shroff isaga wax mar walba uu la weydiiyey arrinkan wuu ka gaabsadaa. Iyadana waxay sheegtay inuu xishood badan yahay, dareenkiisa gudaha ama qalbigiisa wax ku jirna aan la ogaan karin. Disha waxaa cad Disha inay jecel u hayso Tiger Shroff, balse isaga uusan niyad u haynin. Marka haddeer saxaafaddu waxay isla dhex marayeen Disha Patani jecel ayay u qaatay Tiger Shroff, halka isagana uu ku daadiyey xan noocaas ah ayaana la isla dhex maraya. Qodobkaas halkaas ayaan kaga bixinaa. Wixii kasoo kordha nolosha labadan lamaane la isku xanto si update ahaan idinkugu soo gudbin doonaa, iyo haddii ay si rasmi ah fagaaraha uga qirtaan jaceylkooda. Sidoo kalena Tiger Shroff isagana waa la weydiin doonaa markii saxaafadda ay la kulanta arrinkan, wax badan oo sharaxaadna waa laga raabi doonaa. Qodobka labaad waxaan kaga hadlaynaa jilaaga caanka Hrithik Roshan ee wada taqaanaan, ama lix faroor ama laba solo dheh ama super hero nooxa doonta u taqaan. Jilaaga caanka Hrithik Roshan ayaa loo doortay atooraha ugu shidan ama shaqsiga ugu shidan qaaradda Aasiya sanadkii 2019-ka ee aan soo dhaafnay. Isaga ayaa loo doortay maadaama hadda sanadka 2020-ka aan guda galnoo bilowday. Marka liiska waxaa lasoo bandhigay dadka shaqsiyaadka ugu shidnaa dunida, qaarad qaarad ayaa loo soo bandhigay. Qaaradda Aasiya oo dhan shaqsiga ugu shidnaa wuxuu noqday Hrithik Roshan oo kasoo jeeda dalka Hindiya. Ma ahan markii ugu horreysay jilaagan caanka uu darajadan gaaro, oo sidoo kale waxaa lagu dhawaaqay isla goobtaas markii sanadkaas 2019-ka shaqsiga ugu shidan Hrithik Roshan markii lagu dhawaaqay, waxaa sidoo kale isla goobta lagu dhawaaqay inuu noqday 10kii sano aan soo dhaafna shaqsigii ugu shidnaa qaaradda Aasiya. Waxaan kala jeednaa 2010-ka ilaa 2019-ka, waa 10 sano ama hal decade ayaa loo yaqaanaa. 10kaas sano wuxuu noqday shaqsigii ugu shidnaa ama ugu soo jiidashada badnaa qaaradda Aasiya kasoo jeeda, si gaar ah dalka Hindiya. Hrithik Roshan ayaa noqday.
Marka 10 sano xiriir ah ayuu jilaagan caanka noqonayay atooraha ugu quruxda badan ama ugu soo jiidashada badan ama ugu shida nooca doonta dhehi qaaradda Eeshiya. Isaga ayaa kaalinta koowaad mar walba soo galaya 10kii sano ee aan kasoo gudubnay. Sidoo kale waxaa xusud mudan Hrithik Roshan inuu ka mid yahay saddexda jilaa ee dalka Hindiya kasoo jeeda taariikh ahaan ugu quruxda badan, oo waxaa la dhahaa top three ayaa laisku dhahaa. Saddex jilaa ayaa taariikh ahaan loo qiray, caalamka ay u qoreen inay ugu quruxda badan yihiin jilayaasha guud ahaan Hindiya kasoo jeedaan. Haddaba saddexdaas jilaa waxay kala yihiin: kow, Dharmendra oo ah Sunny Deol iyo Bobby Deol aabahood. Dharamji xilligii toddobaatamaadkii, lixdamaadkii wuxuu ahaa atooro aad u qurux badan, gabdhahana aad ku walnaayay, balse 80kii, 90kii markii lasoo gaara ayuu nin 40 sano, 50 jir ilaa 60 jir noqday, quruxdiisii weyn waa is dhintay. Waxaa macquul adiga isagoo oday ah oo calool leh inaad aragtay, balse yaraantiisii lixdamaadkii, toddobaatankii markaad aragtid aad iyo aad ayuu u qurux badnaa. Hema Malinina waxay ku jeclaatay waa quruxdaas awgeed. Marka Dharam waa atoorihii ugu horeeyay taariikh ahaan fanka Hindiga kii ugu quruxda badnaa ayuu noqday. Waxaa kusoo xiga Salman Khan oo sagaashamaadkii isagana hogaanka qabtay atoorayaasha ugu quruxda badan dalka Hindiya taariikh ahaan, iyo Hrithik Roshan oo qarnigan, bilowgii qarnigan 2000 isagana hogaanka qabtay. Marka saddexdaas atoore ayaa loo qiray taariikh ahaan fanka Hindiya inay yihiin kuwii ugu quruxda badnaa. Waa Dharmendra ama Dharmendra sida u taqaanid, oo ah Sunny Deol iyo aabahood iyo Salman Khan iyo weliba Hrithik Roshan. Saddexdaas jilaa ayaa taariikh ahaan fanka Hindi ugu quruxda badan. Haddaba qodobka saddexaad aan kaga hadlayna caawa barnaamijyadeennii nolosha jilayaasha aan kusoo qaadanayna waxaa ka mid ah jilaaga caanka Sunny Deol ayaa qiray in jilaaga caanka Sunil Shetty ama Balwan Soomaalida u taqaano uu yahay atoorihii heesaha ugu caansanaa sameeyey xilligii sagaashamaadkii. Waa xilligii dahabiga fanka Hindiya aada ugu faanaan. Sunil Shetty ayuu yiri waa atoorahii heesaha ugu caansanaa sameeyey xilligii sagaashamaadkii. Haddaba arrinkaas ayaa faahfaahin u baahan. Bilowga bishii Janaayo ee sanadkan 2020-ka waxaa barnaamijka Dance 5 lagu casuumay halyeeyada kale ah Sunny Deol iyo Sunil Shetty, waxaana barnaamijkan daadiyey ka ahaa daanse yaqaanka caanka Remo D'Souza oo lagu magacaabo. Barnaamijkan si weyn ayaa loogu maamusay xidig ahaan, waxaana goobta laga qaaday heesahoodii ugu caansanaa xilligii dahabiga ee sagaashamaadkii. Kadib Remo ayaa isagoo la hadlayay labadan atoore yiri: "Weligay taageero buuxa ayaan idin ahaa labadiina, waxaana xusid mudan in qolkaygii ka buuxan jireen kaartooyinka filimadiina. Jaceyl aan idin qabo awgay ayaana sidaan u samayn jiray," ayuu yiri. "Caawana sharaf ayay ii tahay inaad barnaamijkayga igala qayb qaadanaysaan. Maamuus gaar ah ayaan idin sameeyey caawa oo dhallinyaradeeda ayaa halkan ka qaadayaan heesihiina kuwii ugu caansanaa, waxaana idinka codsanaya," ayuu yiri, "inaad la ciyaartaan." Kadib Sunny Deol ayaa hadalka qaatay misena yiri: "Aniga waxaan qarsanahay in Sunil Shetty," wuxuu kala jeedaa Balwan ayuu farta ku fiiqaya oo meesha fadhiyay, "Sunil Shetty ahaa atoorihii heesaha ugu caansan sameeyey sagaashimaadkii," ayuu yiri. Action hero Sunny Deol ayaa boqolaal dad ah hortooda misena Sunil goobta jooga sidaas yiri. Haddaba sharaxaad yar aan ka bixino hadalka Sunny Deol, muran ayuu abuuri karaa, muxuuse kala jeedaa hadalkaas, maadaama heese ka caansan kuwii Balwan atoorayaal badan sagaashimaadkii ay sameeyeen. Heesaha laba qeyb ayaa loo kala saaraa guushooda iyo caannimadoodaba. Heesaha dhammaystiran oo album dhan iswata ah iyo heese keli ah ayaa loo kala saaraa, ama single songs ayaa loo yaqaanaa. Kuwa uu Sunny ka hadlayana waa heesaha Sunil Shetty sameeyey ee single-ka ah, kuwaasoo noqdeen famous songs, heese caan ah ayay noqdeen oo caruur iyo ciroolaba wada qaadi jireen. Balse heesaha album ahaan isku wato marka laga hadlo ama complete songs la dhaha, heese dhammaystiran oo hal film ku wada jiraan marka la dhahaa, Sunil marnaba ma gaari karo xidigihii 90kii lasoo xamaashteen ee Bollywoodka caanka ka ahaayeen. Sunil ma gaari karo. Markaas xidigahaas waxaa ka mid ah Ajay Devgan, Akshay Kumar, Shah Rukh Khan, Salman Khan, Aamir Khan, Govinda iyo kuwo kale oo badanba ayaa Sunil Shetty ama Balwan ka heesa wacnaayeen, ka heesa caansanayeen, kana heesa fiicnaayeen, oo iyaga heesooda ayaa aad u hirgaleen, aadna u gadmeen. Balse heesooda waxay u badnaayeen album iswato ama heesa hal filim ku wada jiro oo dhammaystiran. Tusaale ahaan Shah Rukh Khan filimkiisii Kuch Kuch Hota Hai oo kaleete, heesaha filimkaas oo dhan ku jiro waxaa laisku dhahaa album dhammaystiran oo wada gadmeen, si weyn ayay u wada gadmeen, waa heese jeceyl oo caan ah. Marka waxaa filimka loo kala saarayaa heesa album ahaan iswato oo si weyn u wada gadmeen iyo heesa single ah oo hal hees caan noqotay keliya. Marka Sunny Deol Heesaha uu Sunil Shetty caannimadu ku tilmaamay waa kuwa single-ka ama hal hal hees oo filimadiisii laga dhex helayo oo caan noqdeen, caruur ciiloolaba wada qaadeen oo mar walba caan ah. Marka Sunil Shetty filimadiisii kala duwan uu sameeyey, waxaa macquul ah filim hebel in hal hees caan ka noqotay, haddana filim hebelba kale hal hees caan ka noqotay, haddana filimkan kale hal hees caan ka noqotay. Heesaas ayaa laisku aruuriyey, chatterbox ayaa laisku dhahaa ama single songs ayaa laisku dhahaa. Heesahaas ayaa caan noqdeen, caruur ciroolaba ay wada qaadeen ayuu yiri. Marka Sunny Deol heesaas ayuu ka wadaa. Waxaan filaynaa daawadayaasheena qiimaha badan inaan barnaamijkaas isla fahnay oo aan kala saarnay heesaha album ahaan u gadmeen iyo heesaha single-ka ah oo hal hal keli kelida ah. Marka heesaha album ahaan oo gadmeen, Sunil Shetty ama Balwan weligiis ma gaari doona xidigaha aan soo tirnay, Shah Rukh Khan, Salman Khan, Aamir Khan, Akshay Kumar, Ajay Devgan, kuwaasoo album ahaan 90-aadkii ilaa bilowgii qarnigan heese hirgaleen oo aad iyo aad loo gatay, cajalayaalkooda si weyn loo gatay, lacag weeli ahna laga helay, ilaa haddana caan ah ayaa jiraan oo Sunil Shetty weligiis ma gaari kara heesahaas oo kaleeta. Balse heesaha laga hadlayo waa kuwii single-ka ahaa. Daawadayaasha qiimaha badan, barnaamijkii nolosha jilayaasha aan ku falanqeyneynay waxyaabihii soo kordhay, wararka newska ay kasoo kordhay, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Intaan dib dambe iskugu kulmi doona, waa kanaalkii bahdii Filimside Media oo idin leh isku soo laabasho wanaagsan. Kanaalka subscribe inoo saara haddii aad ku cusubtahay. Barnaamij walba oo xiiso leh halkan waad ka heli doontaa insha Allah. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.